الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan ka soo hadalnay shalayto darsigeeni uu ku saabsanaa salaada ahmiyaddeeda iyo taariku salaadka, ruuxa salaada ka tegay ee aan tukanin xukumkiisa, inagoo sheegnay khulaasada ama ra'yiga xoogga badan daliil ahaan inuu yahay taariku salaadku inuu yahay kaafir oo uusan muslim ahayn. Adiladeediina waan sheegnay wixii kolley aan ka gaari karnay, qaar badanna waan ka tagnay. Salaada ruuxa ka tegay waxaa isaguna ku agdhow ruuxa salaada aan danba ka lahayn oon hagaajinaynin. Qur-aanka Alla subxaana wa tacaala waad aragteenoo salaada marka laga hadlayo aqiimu salaata baa laleeyahay, axaadiistana wa iqaamu salaa wa iqaami salaa lafdigaasaa laga cabiraa. Farqi baa u dhexeeya tukashada iyo iqaamada. Iqaamada macnaheedu waa toosin, waxaana soo gelaya oo ay wadataa macno ziyaada oo ah salaada in loo tukado sidii Ilaahay u jideeyey subxana wa tacaala. Saas daraaddeed salaad sharci ah lama yidhaahdo sharci ahaan haddayna salaadu toosnayn oo aan loo tukanin si waafaqsan sidii nebigu sal lla alay wasalam u tukan jiray. Rasuulkeena sal lla alay wasalam saxaabada ayuu baray salaada. Salaadda waxaad garan kartaan ahmiyadday leedahay. Nebiga sal lla alay wasalam malakul Jibriil baa u yimid, shanta salaadood buu tujiyey nebiga sal lla alay wasalam, wuu baray ficliyan baa loo baray nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh, awqaadooda iyo qaabka loo tukanayaba. Nebiguna sal alla alay wasalam saxaabadiisuu tujiyey, weliba sida Bukhaari iyo Muslim ku yaalla mimbarka ayuu nebigu fuulay sal alla alay wasalam. Markaasuu salaada ku tukaday mimbarka, markuu sujuudayana wuu soo deghayay, markuu salaadiisii dhammaystay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam, innamaa sanactu hada lita'tamuu bii walitacallamuu salaatii buu nebigu yuri sal lla alay wasalam. Waxaan saa u yeelay inaad igu dayataan daraaddeed, salaadaydana aada barataan, sida salaada loo tukadana inaan idin baro waan saa u yeelay buu nebi sal lla alay slam. Mimbar buu u fuulay si ay u wada arkaan macnaha. Ninkii nebiga agtiisa salaada ku xumeeyeyna oo nebiga agtiisa intuu ku tukaday ninka caanka ku la yaqaano almusii'a salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyey buu caan ku yahay. Ninkaana nebigu sal alla alay wasalam saddex goor waa ka celiyey oo yidhi irjic fasalli fa innaka lam tusalli, noqo oo tuko, waxba maada tukanin buu nebigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaan marka iska sii jeedsa ma aha, iska jeedsa oo dadka uun iska yani iska daba soco, dabeelidhaan raacda, sidaasaan arki jiray oo iska samey ma ah. Wax barashay u baahanta. Nebi Maxamed baa la baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, malku Jibriil baa baray Nebi Maxamed, asxaabadiisii buu baray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa waa in la kala qaato oo lagu toosiyo oo lagu saxo oo wixii aad barato wey, laakiin waa dadka umaan iska daba joogahayaa socon mayso. Abu Hurayra wuxuu nabiga ka warinaya sal lla alay waslam inuu nabigu yidhi ina alrajula la yusallii 60 sana wamaa tuqbalu lahu salaa lacalahu yutimu alrukuuca walaa yutimu asujuud wa yutimu asujuuda walaa yutimu alrukuuc. Xadiiska waxaa wariyay Abulqaasim Alasbahaani sanad xasana, Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah wuu taxsiininaya. Wuxuu leeyahay nabigu sal lla alay wasalam nin baa wuxuu tukanayaa 60 sano haddana aan hal salaada laga aqbalin. 60 sano oon hal salaada laga aqbalin soo khasaaro ma tacab khasaar sooma waa tacab khasaar. Cimrigiisoo dhan buu tukanaya, Ilaahayna wuxuu u tegay isagoon hal salaada aynan u oolin alla agtiisa subxana wa tacala. Waa nin khasaaray. Sababtu maxay tahay? Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam lacalahu yutimu alrukuuca walaa yutimu sujuud wa yutimu sujuuda walaa yutimu alrukuuc. Mar rukuucdu dhammaystirahay sujuuddaa si ka ahayd wax ka dhimanaayeen, marna sujuuddu dhammaystirahay rukuucdaa ka wax ka dhimanaayeen. Kadalika arkaantii kalena waa la mid, faatixadii buusan macnaha saxayninba, arkaantii kaleuusan saxayninba, inuu bartana diyaaru ma aha. Saasuu rabaa inuu cimrigiisa ku dhammaysto Ilahay kula kulmo subxana wa tacala. Seebaa marka salaad looga aqbali hal salaad oo saxan oo salaaddii Nebi Maxamed waafaqsanba lamuusan imaanin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka soo nin khasaare ma marka waa in khasaaraha ruuxu si uga badbaadi laha isku dayo salaadda in la bartaa loo baahanya macnaha saas weeyaan. Waa kaan soo marnay aharkii Xudayfat ibnu al-Yamaan radia allahu canhu wa ardaah waa kan soo marnay uu dhihi jiray ninkii sujuudiyo rukuucda xumaynayey, wuxuu yidhi: low mitta calaa haada mitta calaa gayri alfitra. Haddaad sidaa ku dhiman lahayd diin la'aan baad dhiman lahayd buu ku yidhi. Yacni fitradu waa islaamnimada, diinta islaamka diin ahayn baad ku dhiman lahayd, saasuu leeyay. Asarkaas xadiid marfuucaba saas ku soo aroorayba, xadiid marfuuca, xadiidka Abu Cabdillahi Alashcari baa warinayay, waxaana soo saaray Tabaraani, Abu Yacla iyo Ibnu Khuzayma soo saaray. Rasuulku sal alla alay wasalam ra'aa rajulan laa yutimu rukuucahu wa yanquru fii sujuudihi. Wuxuu arkay nin aan rukuucdiisa dhammaystiraynin oon ku xasilaynin, sujuuddana aan wejiga dhulka ku sugaynina intuu ku dhufto kala soo booday, sida shimbir biyo cabays oo kale. Nin saa u tukanayuu nebigu arkay sal lla alay slam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: low maata haada calaa xaalihi haada maata calaa gayri millati Muxammadin sal alla alay wasalam. Hadduu saa ku dhiman lahaa buu nebigu yihi salawatu rabbi wasalaamu caleyh, diintii Nebi Maxamed diin aan ahayn buu ku geeriyoon lahaa. Waa rasuulkeena salawatu rabbi waslamu caleyh. Asarkii Xudayfa aan ka sheegnay markaan ka hadlaynay taariku salaadka iyo xadiidkan saxiixa baa iswaafaqsan. Ruuxu hadduusan isagoo salaaddii saxaynin dhinto, diin la'aan buu ku dhiman way macna. Marka salaaddii hala tukado sax, laakiin hala tukaday haddana waxaa dheer in lagu daro ha loo tukado sidii nebigu sal alla alay wasalam uga tegay ee inoo dhaxal siiyey. Ila waa dhaxal la kala dhaxlay wey shaygan, saas macna. Kitaabkani marka wuxuu ka sheekaynayaa salaadda ayuu ku saabsan yahay. Waxaa iskale kitaabka saan horeyba u sheegnay Asheikh Moxamed Naasir iddiin ibnu Nuux ibnu Aadam ibnu Najaati Alalbani. Abu Cabdiraxmaan baa kunyadiisa ah, Maxamedna waa magaciisa, Naasiruddiinna laqabkiisuu ahaa, aabihiina Nuux baa la dhihi jiray ibnu Aadam. Albaniya ayuu ku dhashay. Albaniya asalkiisu carabi ma ahayn, Albani buu ahaa. Albaniya ayuu ku dhashay, wuxuuna dhashay taariikhda milaadiga markay ahayd 1914-kii ayuu dhashay. Hijriga waxay waafaqsan tahay 1332-dii. Madiine la yidhaahdo Ishquudara oo markaa caasimad u ahayd Albaniya ayuu ku dhashay. Laakiin markii dambe waa laga bedelay oo caasimadii Albaniya waa laga wareejiyey, lakiin markaa iyada caasimad ahayd. Sheekhu isaga oo yar markuu Albaniya ku dhashay, cimrigiisu 9 jir meelaha uu yahay, ayaa Albaniya waxaa qabsaday nin la odhan jiray Axmed Zuuqo, nin la odhan jiray. Markaasu wuxuu bilaabay inuu waddankii oo dhan uu isku dayo inuu dhalan gediyo oo nidaamkii reer galbeedka iyo calmaaniyada iyo diin la'aanta inuu waddankii ku dhaqo, xijaabkii iyo diintii iyo madaahirtiina inuu la dagaalamo ayuu bilaabay. Sheekha aabbihii Nuux oo ahaa nin culimo ah oo faqiih ah, fiqhiga xanafiga ana takhasus ku lahaa, ayaa markaa wuxuu dareemay xaalku inuusan sahlanayn oo waddankani meel xun inuu kusii socdo. Go'aan wuxuu ku gaadhay marka inuu hijroodo oo waddankan ka hijroodo. Waa Albani aabihii, Albaanina markaa waa wiil yar. Wuxuu maqli jiray marka oo kutubta ku arki jiray axaadiista oo ammaanaysa Shaam. Shaam waa Suuriya iyo Urdun iyo Filistiin, iyo axaadiis ammaanaysu arki jiray. Wa ficlan axaadiis baa ku asaxday in ay dhulka meesha ugu baraka badan, khaasatan akhiru zamaanka, iyo axaadiis baa fadligeeda kusoo arooray. Axaadiistaasuu marka arki jiray. Go'aan wuxuu ku gaadhay marka inuu Shaam u hijroodo. Sidii buu kusoo hijrooday Albani, sidaasuu Shaam ku yimid isagoo 9 jir ah, khaasatan Suuriya, magaalada Dimashq, halkaa ayuu ku koray sheekhu. Laakiin dhalasho ahaan isagu wuxuu ka soo jeedaa Albaniya ayuu ka soo jeedaa, iyada ayaana loo nisbeeyaa Alalbaniyi marka la leeyahay macnaha. Markuu yimid isaga oo 9 jir ah Suuriya, wuxuu leeyahay sheekhu, isaga ayaa iska hadlay, wuxuu yidhi: ma aanan aqoonin qoridda iyo akhrinta luqadda carabiga midnaba. Waa markaas 9 jir wey. Markaasuu wuxuu galay madraso ibtidaa'i ah, Shaam ayuu macnaha degay. Markaasuu wuxuu galay madraso meesha ku taallay oo ibtidaa'i ah. Markuu dhammaystay ibtidaa'iga ayaa aabbihii oo nin sheekha ahaa waxaa la qumanaatay inuu ka wareejiyo, yacni waxa weeyaan qaabkan waxbarashada nadaamiga ah, waxbarashadan maalan ibtidaa'i iyo acdaadi iyo thaanawi iyo jaamacad iyo heerkan inuu ka wareejiyo oo uu wareejiyo inuu masaajidda iyo culimada wax ka barto. Sidii buu yeelay. Wuxuu leeyahay sheekhu, aabbahay Ilaahay baa waafajiyey, Maalinkaa haddii aan sii wadan lahaa madrasada ilaa jaamacadda sii wadan lahaa, u malayn maayo buu leeyahay cilmigan Ilaahay isiiye subxana wa tacala inaan ka heli lahaa. Wa ficlan saas wey. Jaamacad maxaa lagala soo baxaa? Jaamacad maxaa lagala soo baxaa? Madrasada maxaa lagala yimaada? Waa furo. Furaa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay waa ka furihii qaado, wakaas gurigii cilmiga wakaasi ku furo, khasnadii waddaasi furihii waa ka qaado, laakiin khasnadii waddaasi soo furo. Furihii markii la soo siiyey rag baa marka meelaha intay la istaageen baa waxay moodeen inay wax yaqaanaan. Alqaabna way ka soo qaateen, magacyo doctor iyo magister iyo professor iyo waxaasay ka soo qaateen, ustaad intaasaa laga soo qaatay. Intaa iyo furihii buu bannaanka la taagan yahay marka, laakiin khasnadii cilmiga ma dhexgelin, ma dhexgelin. Ficlan sidaas weeyaanoo jaamacadda lagalama yimaado cilmi badan lagalama yimaado, laakiin waxaa lagala yimaadaa jaamacaddu inay ku tusto iridihii iyo qaabkii aad u mari lahayd, yacni cilmiga u mari lahayd. Ninkii markaa kadib furaha iyo asbaabta intuu adeegsado cilmigii dhex gala waa faa'iidaysanayaa. Ninkii laakiin intuu jaamacadda ka soo maqlay uun ku gaabsada, kadibna shahaadaduu soo qaatay wadiifo uu ku shaqaysto uun ka dhigtaay, waa jaahil, wax uu kala ogyahay ma jiro. Doctoornimo iyo ustaadnimo iyo brofesornimona waxba faa'iidayn mayso, waxba u kordhin mayso macna saas. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, Ilaahay baa waafajiyey buu leeyahay aabbahay arrintaa iyada ah. Almuhim, sheekhu markuu madrasa alibtidaa'iya dhameeyey, ibtidaa'iga markuu dhameeyey, marxala alibtidaa'iya ayuu ka wareegay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu masaajidda wax ka barto. Aabbihii ayaa wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo cilmiga uu ku dul akhriyo ama ka akhristo. Wuxuu ka bartay fiqhiga xanafiga ah, maxaa yeelay xanafiyiin waa iyaga, albaaniyiintu waa xanafiyiin, suuriyiintuna sidoo kaleeto in badanoo ka mid ah waa xanafiyiin. Marka fiqhigii xanafiga ahaa ee aabbihii yaqaanay buu wax ka bartay, cilmiga sarfigana wuu ka bartay. Culimo kale oo markaa joogo masaajidda wax ka akhrin jireen waxbuu ka akhristay. Markaa kadibna wuxuu bilaabay inuu la madax bannaanaado cilmiga dalabkiisa oo maktabaadka galo. Wuxuuna aad uga faa'iidaystay runtii maktabadda la yidhaahdo almaktaba aldaahiriya oo Dimashq ku taalla. Waxay ka mid tahay min ashhar wa acmar almaktabaat fi alcaalam baa la yidhahdaa. Adduunka oo dhan maktabaadka ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waa maktaba taariikhiya, waqti dheer baa la aasaasay oo waxaa yaalla makhtuutaadkii cilmiga ayaa ka buuxa. Sheekh Albani caleyh raxmatullah meeshaasaa Ilaahay subxana wa tacala u sahlay maktabadda inuu dhex galo, cimrigiisana ku qaato. Xataa waxa uu leeyahay sheekhu, fahraska kutubta lagu baadhay maktabaddu ay leedahay anaa dejiyey buu leeyahay sheekhu markii dambe heerku gaadhay macna. Maktabadaasuu aada uga faa'iidaystay. Markii dambena jaamaca alislaamiya oo Madiine ku taalla ayuu macallin ka noqday oo halkaasaa loogu yeedhay. 3 sano ayuu macallin ka ahaa sheekhu. Markaa yacni waxa weeye taariikh dheer oo saasuu leeyahay. Wuxuu dhalay ilaa 14 ilmood ayuu dhalay, 4 dumarana wuu guursaday oo carruurtaa kala dhalay. Taqriiban sheekha waxaad garan kartaan juhdigiisa iyo dadaalkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u barakeeyey. Waa shay naadir awey, shay runtii naadir awey, khaasatan maanta oon joogno waa naadir wey. Waxaad ka garan kartaa waxaa la isku dayey kutubta uu ka tegey in bal la ururiyo tiradooda, in la koobo. Majallatul Asaala majalada la yidhaahdo oo laba cadad oo isku xiga, cadadka 21aad iyo cadadka 22aad, ardadii sheekhu ay isku dayeen kutubtiisa bal inay magacyadooda sheegaan, waxay gaadhsiiyeen 218 kitaab. So wax naadira maaha, wax naadira wey. 218 kitaab oo qaar uu tacliiqiyey, qaar uu qoray oo alifay, qaar uu taxqiijiyey, isugu dhex jira ayuu macnaha waxa weye sheekhu ka dhintay caleyhi raxmatullah. Marka waxaa la dhihi karaa runtii noloshiisa iyo cimrigiisa Ilaahay baa subxana wa tacaala u barakeeyey. Intooda badanna, bal haddaaman la dhihin kulligoodna, waxay ku saabsan yihiin fanniga xadiidka. Xaqanna wuxuu ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariistay, wuxuu ahaa mujadid alcasri, khaasatan annaaxiya alxadiidiya. Wuxuu ahaa casrigan, xadiiska nabigeena sal lay slam sida ku soo arooray, Rabbi subxaana wa tacaala ummaddan 100kii sanaba wuxuu u soo saaraa nin diinta u cusboonaysiiya oo wixii macnaha waxa weye laga tegay cusboonaysiiya oo wixii xaab fuulay xaabka ka qaada ayuu Ilaahay 100kii sanaba u soo saaraa ummaddan. Bishahaadati alculamaa, Sheekh Ibnu Baaz caleyhi raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay shaki male inuu ahaa mujadid alcasri inuu ahaa saas Sheekh Ibnu Baaz caleyhi raxmatullah. Marka yacni juhuuddiisaas waxay ku wajahnayd musaahamaad aada u qiimo badan oo manhajka salafiga ah runtii iyo taxqiijintiisa iyo ta'siilintiisana waa leeyahay, laakiin juhuudda sheekhu waxay u badnayd fanniga xadiidka iyo waxa loo yaqaano fiqhulxadiidka ayuu u badnaa.
Calayhi raxmatullah. Cimrigiisa oo aada u barakaysnaa markii uu muddo dheer ku qaatay fanniga xadiidka iyo khidmada islaamka, wuxuu sheekhu u geeriyooday bishii Jamaadul Aakhir 23-keedii 1420-kii hijriga. Waxay waafaqsan tahay 4-tii Oktoobar 1999-kii, 99-kii taqriiban. Wuxuu mootan yahay 3 sano meelahaasuu mootan yahay. Allah subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa juhuuddiisaas iyo dadaalka uu uga tegay muslimiinta inuu Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka u geliyo. Waxaa la dhihi karaa runtii khidmada uu muslimiinta u qadimay ee uga tegey taqriiban quruuntii hadda u dambeysay sidaasoo kale wax ugu khidmay, khaasatan cilmiga xadiidka waa yidhi. Bal waxaa la dhihi karaa bacda Alxaafid Ibni Xajar khidmada intaa la-egoo kaleeto wax u khidmaya xadiidka waa yidhi. Waa nooleeyey runtii, aad buu u nooleeyay xadiidka nabiga sal lay slam iyo in la qaato, in la kala saaro kii daciifa iyo kii saxiixa iyo kii xasana iyo saas weeyaan. Muxadithu alcasri buu ahaa bilaa munaasaca, laguma haysanin. Qaar waxoogaa yara dabadabaysta waa iska jiraan, laakiin wax ku haystay ama u dhigmay ma uusan jirin caleyhi raxmatullahi inta la garanayo macnaha. Sheekhu marka sidaasuu ahaa. Intaasi waa tarjamo yar oo gaaban oo sheekha ku saabsan, ma soo koobi karayno, laakiin intaasi ayaynu ku gaabinaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacala. Waana mudan yahay runtii in intaa iyo in ka badanba ummadda loo gudbiyo, maxaa yeelay runtii dadaalka uu bixiyey keliya hadduusan xataa wax kale kolley nagaba heli maayo inaynu u ducayno, intaasa macnaha wax way loo baahan yahay. Kitaabkiisan marka oo ka mid a kutubtuu sheekhu ka tegey, Sifatu Salaati Nabiyi sal lla alay wasalam, laba arrimood ama saddexba aan dhehe kutubta salaada ka hadlay wuxuu kaga gedisan yahay dhowr arrimood. Arrinta koobaad horta axaadiistii nebiga weye salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ma aha hadal nin sheekha uu leeyahay, axaadiistii nebiga. Haddana kutubbaa axaadiistii nebiga ee salaadu ku qoran tahay wuxuu kaga gedisan yahay axaadiistii intii sugnayd wey. Kutub badan baa axaadiista ka hadashay salaada ood garanaysaan, laakiin in badanoo ka mid ah axaadiista waxaa ku yaalla kuwo sugan iyo kuwo aan sugnayn. Isagu sheekhu sharti wuxuu ka dhigtay, sida muqadimada kitaabka uu ku sheegay, xadiid aan sugnayn inuusan kitaabka kusoo aroorinayn. Shardigu waa inta dadaalkiisa, laakiin waa bini aadamo, wuu gafi karaa, macsuum ma soo ma. Wa ficlan waxaan u tegi doonaa kitaabka dhexdiisa axaadiis aan sugnayn, tiradooda haba yaraatee, axaadiis aan sugnayn oo daciifa ku jirta oo sheekhu meelo kale uu ku daciifiyey, kanna uu ku qoray. Marka bini aadan weeyaanoo bini aadamka iska daciifahoo ismoodsiis iyo khaladba waa ka dhacayaa, laakiin intii dadaalkiisa waa dadaalay. Bal waxaa la dhihi karaa kutubtiisa oo dhan hadduu ama fiqhi ka hadlayo ama xadiid ka hadlayo, wuxuu isku dayaa xadiidka uu daliishanayo iyo aharka uu daliishanayo horta sanad ahaan inuu u sugo. Saas miise uu leeyahay kitaabkani. Marka waxay ka mid tahay miisaadkiisa inuu sheekhu shardi ka dhigay xadiid aan sugnayn inuusan ku soo aroorinin. Ta labaad waxa weeye, miisada labaad, kitaabku ma aha kitaab madhabeed, ma aha kitaab madhab gooni ah ka hadlaya, ma aha Shaafici iyo Maliki iyo yani waxa weye Xanafi iyo Xambali iyo ma aha. Kutubta hal madhab ka hadlayahay, madhabkaasi axaadiistuu deliishaday unbay keenaan haddayba keenaan, laakiin madhabkaasi axaadiistuusan deliishanin oo madaahibta kale ay deliishadaan ma keenayo. Saas daraaddeed madhab walba axaadiis baa ku jirta aan ka kale ku jirin. Waxaad ka dhexelaysaa madhabka Shaaficiga axaadiis aadan ka helaynin madhabka Xanafiga, madhabka Xanafigana waxaad ka helaysaa axaadiis aadan ka helaynin madhabka Shaaficiga. Maalikiyada waxaad ka dhexelaysaa kutubtooda axaadiis aadan ka helaynin kutubta maalan madaahibta kale, wahaakada. Maxaa yeelay imaamka madhabkani isaga ijtihaadaadkiisii wuxuu deliishaday unbay keenayaan, laakiin sheekhu kitaabkiisu waa kitaab xadiidi ah, haddana dhanka kale fiqhi ah. Wax kasta oo xadiidoo asaxay madhab kastaba ha qaatee ayuu meeshan ku soo arooriyey. Madhabna khaas kuma ah, madhabna khaas kuma ah. Wuxuuna caan ku yahay in uusan runtii kutubtiisa tacasub, inuusan madhabna u tacasubin. Tacasubka madaahibta oo macnaha madhabkooniyo ruuxu inuu isku dhajiyo oo yidhahdo anigu madhab hebel umaan ahay, madhab hebel un baan ahay, wixii madhabkaa khilaafsanna kuma jiro, aayad qur'aan hadday ay madhabkiisa khilaafto kuma jiro, xadiidka nebigoo saxiixoo sariixa hadduu khilaafo madhabkiisa kuma jiro. Dad noocaasoo kalea jira oo wuxuu ku leeyahay kitaab fiqihu haystaa, wadaad hadalkiisaa ku qoran, ma sax baa mise waa khalad?
Isaga waxa uu haystaaba naskan meesha ku yaalaayay, hadalkan sheekhu uu leeyahay inuu la mid yahay aayaddii iyo xadiidkiiba inuu la mid yahay. Markaad tidhahdo war hadalkan minhaajka ku yaalaayay xadiid nebi buu khilaafsan yahay, wuxuu ku leeyahay maanaa ku qoray, anaa ku qoray, ka leef buu ku leeyahay, annagu shaaficiyaanu nahay, shaaficiyaanu nahay buu ku leeyahay. Marka ma aha madhabku, ma aha diin madax bannaan, ma aha in madhab loo tacasubana ma aha. Sheekha kitaabkiisa miisaadkiisa waxaa ka mid ah inuusan tacasub madhabiya ku jirin. Waxaa loo tacasubaa qur'aanka iyo sunnada nabigeenna salawatu rabbi waslamu caleyh, basaa loo tacasubaa, laakiin madhab gooniya looma tacasub. Arrintaana waa arrinta ay a'immadii afartahayd aada uga dadaaleen markay iyagu ijtihaadaadkooda samaynayeen, oo nin walba uu nusuusta wixii uu ka fahmay uu qorayey ama laga qorayey ama uu sheegayo ardada u sheegayay, dardaaran bay ka tageen. Waa afartii imaamba iyo keyrkoodba ay leeyihiin hadalkanaga iyo hadalkii nebigu hadday iskhilaafaan kaanaga ka tagoo ka nebiga qaata salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kulligood afarta imaamba dardaaran noocaasay ummadda uga tageen. Haddii aynu wax ka soo qaadanno iyadoo runtii muhim inoo ah, waxaan soo qaadanaynaa matalan alimaam Abu Xaniifa annucmaan ibnu Thaabit, hadalladiisii waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabii. Xadiidka nebigu hadduu asaxo waa madhabtayda buui. Hadalkaasi waa hadal afarta imaamba ay mareen. Xadiidka nebigu hadduu sugnaado saasaa ii madhab ah, madhab kale ma lihi. Waxaa ka mid ah hadalladiisa alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah: xaraamun calaa man lam yacrif daliilii an yuftiya bikalaamii. Waxaa xaaraam ka ah oon u bannaanayn ninkaan garanaynin daliilkayga inuu hadalkayga fatwoodo oo dadka u sheego. Muxuu yidhi: fa innaa basharun naqulu alqawla alyawm wanarjicu canhu hadaa. Maxaa yeelay bini aadam baan nahay, bashar baan nahay, hadal baan maanta dhahaynaa, berrina waan ka noqonaynaa. Kaan berri nidhina saa dambe inaan ka noqonnaa laga yaabo. Maxaa yeelay sidaan u nidhi daliilkii mid ka xoog badan inaan aragna laga yaabo, daliil naga qarsoonaa inaan hellaa laga yaabo. Saas daraaddeed ninkii doonaya hadalkayga inuu dadka u sheegow waa inaad horta garato daliilka aan ku saleeyey iyo aayaddan ka qaatay iyo xadiidkan ka qaatay. Ninkii doonaya inuu minhaajka akhriyow waa inaad garato xaggee buu ka soo qaatay Imaamu Nawawi. Soo saas maa, aayadee buu ku salaysan yahay, xadiidkee buuse ku salaysan yahay, ma qiyaas buu ku salaysan yahay, ma ijmaac bay masaladu ku salaysan tahay. Ninkaan garanaynin daliilkow ha akhrinina daa, haddii kale daliile oo mas'alada naskeedii saa. Alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullahi saasuu ley. Hadalladiisa waxaa ka mid ah: wayxaka yaa Yacquub, Yacquubku waa Abu Yuusuf ardaygiisii wey, wayxaka yaa Yacquub laa taktub kulamaa tasmacu minii fainii qad ara alra'ya alyawm wa atrukuhu gada wa ara alra'ya gadan wa atrukuhu bacda gadin. Wuxuu yidhi Yacquubow, war Yacquub, wayxaka Yacquubow, ha iga qorin buri wax kastood iga maqasha ha iga qorin. Waa ardaygiisa, waxaan ku hadlo oo dhan ha qorin. Maxaa yeelay maanta inuu ra'yi ila qumanaada laga yaabaa oon berrita ka tago, kii berrita aan haystayna saa dambe inaan ka tagaa laga yaaba. Wixii waa ijtihaad isbedbedelaya wey, sooma? Walimaamu Shaafici caleyhi raxmatullah soo qowluljadiid iyo qowlulqadiim ma leh. Qowluljadiid iyo qowlulqadiim, markuu Ciraaq joogay qowl buu lahaa, markuu Masar yidoo cilmigiisii kordhayna qowl buu lahaa kii ka gedisan. Waa hal imaam oo ra'yigiisii iskhilaafayo. Maantaan ra'yi leenahay, berrina waa isbedelaynaa, ee daliilka aada, annaga ra'yiganaga waxaa ku dhisina wey macna. Saasuu leeyahy macnaa alimaam Abu Xaniifa caleyh raxmatullah. Hadalladaasoo dhan Abu Xaniifa iskale. Waxaa ka mid ah Imaamu Maalik caleyh raxmatullah, imaamkii labaad ah. Wuxuu leeyahy Imaamu Maalik caleyh raxmatullah: inamaa ana basharun ukhti'u wa usiib, fanduruu fii ra'yi, fakulu maa waafaqa alkitaaba wasunna fakhuduuh, wa kullu man lam yuwaafiq alkitaaba waasunnata fatrukuuh. Imaam Maalik wuxuu leeyahay bani aadam baan ahay, bashar baan ahay, waan gefi, marna waan asiibi, ee waxaad fiirisaan ra'yigayga fiiriya, wax kasta oo kitaabka iyo sunnada waafaqa oo ra'yigayga iyo hadalkayga ka mida qaata, wax kasta oo kitaabka iyo sunnada aan waafaqinna ka taga. U fiirsada, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, taasay tadbiiqinayaan. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ma jirto wax la yidhaahda anaa idhi oo yaa tahay adugu, anaa idhi ma jirto.
Waa in loo celiyo miisaankii, waa in la saaro. Miisaanku hadduu hadalkaa yidhahdo waa sax, waa sax. Miisaanku hadduu soo saaro waa khaladna, waa khalad. Ninkii dooniba ha dhaho. Miisaanku muxuu yahay? Kitaab ilahi iyo sunnada nabiga way, salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid ah hadallada Imaamu Maalik caleyh raxmatullah: laysa axadun ila wayu'khadu min qawlii wayuraddu ila annabiyu sal alla alay wasalam. Nin kasta hadalkiisa wax laga qaatana waa leeyahy, wax laga la diidana waa leeyahy, ilaa Nebi Maxamed mooye, salawatu rabbi waslamu caleyh. Ka soo bilow Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo waaba dambeeyeene. Ummaddan bacda rasuulillahi yaa ugu cilmi badan, yaase ugu fadli badan? Abubakar. Waa ijmaac. Bacda annabiyi ummadda waxaa ugu fadli badan Abubakar, isagaana ugu cilmi badnaa. Haddana maca dalika masaa'il lagu diiday baa jirta Abubakar Sidiiq, soo ma? Nebi Maxamed baa ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: akhta'ta wa asabta. Rasuulka sal alay wasalam nin baa u yimid oo markaasuu yidhi: Nebi Allow, riyaan ku riyooday. Riyadii buu sheegay. Intuusan nebigu riyadii fasirin buu Abubakar wuxuu yidhi: Nebi Allow, ii kaadi, anaa fasiri, bal aniga igu sin buu yidhi, bal fasir buu. Riyadii buu Abubakar fasiray. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: Bal ka warran Nebi Allow, miyaan asiibay mise waan gafay? Nebigu wuxuu ku yidhi sal lay slam: asabta bacdan wa akhta'ta bacdan, buu nebigu ku yidhi sal lay slam. Qaarna waad asiibtay, qaarna waad khaladay, buu nebigu yidhi salawatu rabbi waslamu aleyh. Soo maarta? Waa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Xaggee bay joogaan marka? Yani Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed iyo xaggey joogaan? Cumar iyo marka macnaha waxa weye raggii odayaasha ahaa, yani Cuthmaan iyo Cali bn Abi Taalib iyo Mucaad ibnu Jabal iyo yani waxa weye afqahu hadihi lumma, marka la leeyahay waxbay ku gafeen oo laga tegayo waxyaabahay mareen qaar ka mida la khilaafaya, xaggey joogaan aimadan? Xaggey joogaan? Saas way macna. Marka wax laga qaatana hadalku waa leeyahay, wax laga tagana waa leeyahay, macsuumna male. Cid macsuum oo Nebi Maxamed ahayn ma jirto, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Caqiidadaasi dadka muslimiinta qalbigooda inay gasho waa laga maarmaan. Iimaankeenaa ku xidhan. Haddaad rumaysan tahay cid kaleeto oo Nebi Maxamed ahayn oo hadalkiisa si duuduuban in loo qaato ayaa jira oon waxba laga diidi karin, haddaad rumaysan tahay, islaamba ma tiid. Saas maxaa yeelay ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi baadan garanin oo kaa khaldan. Nin kaleoo hadalkiisu kulli wada sax yahay baa jira haddaad qabto, muslimba maba tiid, maba aadan qirin risaaladii Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas macana. Maxaa yeelay macsuumku waa uu Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Intii ka soo hadhay oo dhan waana gafaa, waana saxmaa, waxna waa saxaa, waxna waa khaldaa. Alimaamu Maalik caleyh raxmatullah sidoo kale Ibnu Wahab oo ardadiisa ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: waxaan u imid buu yidhi Imaam Maalik oo la weydiinaya buu yidhi marka la weysiisanayo lugta faraheeda in gacanta la dhex gelgeliyo oo meeshaasi macnaha waxa weeye saa loo dhex gelgeliyo, yacni lugta faraheeda marka la weysiisanayo in faraha gacanta la dhex gelgeliyo si biyuhu u gaadhaan, arrintaa iyada ah ma sugan tahay? Imaam Maalik baa la weydiinaya. Markaasaa Imaam Maalik wuxuu yidhi: laysa cala annaasi min ba's, inay dadku ka tagaan wax dhiboo ka soo gaadhaya ma jiro. Yani wax yani mashruuc maaha wey macana, haddii la iska daayo wax dhibo male. Dadkii markaa la fadhiyey markay ka kala tageen oo la kala tegey baan intaan si gooniya ugu imid baa waxaan idhi buu idhi: cindana fi hadihi almas'alati can rasuuli illahi sal alla alay wasalam xadiid. Mas'aladaas Imaamu Maaligow daliil baan u haynaa Nebi Maxamed ka sugan. Markaasuu yidhi: bal ii sheeg. Markaasuu Ibnu Wahab waa ardaygii ogow xadiid buu marka sheegay: xadatanaa fulan can fulan can fulan can fulan can rasuuli illahi sal alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa, nebigaa jideeyey. Xadiidkii markuu sheegay ayaa Imaamu Maalik wuxuu yidhi, u fiirso, waa ardaygiisii uu ka dhegaysanayay. Imaamu Maalik wuxuu yidhi: ina hada alxadiida xasanun wamaa samictu bihi qatu ila asaaca. Waa xadiid wanaagsan buui, maantaana iigu horraysa buui maqalkiisaba. Ibnu Wahab wuxuu leeyahay: uma samictuhu bacda dalika yus'al. Markaa kadib baa waxaan maqlay buu yidhi Imaamu Maalik oo la weydiinayo mas'aladii lafteedii, fa yuftii fii takhliili alasaabic, oo markaa leh xadiid baa ku sugnaadaye, yacni waxa weeyaan faraha lugaha, yani waxa weye gelgeliya, faraha la dhexgeliyo. U fiirso, markii hore muxuu lahaa? Mashruuc maaha, soo ma? Ardaygiisii markuu yidhi xadiid baa nebiga ka sugan oo xadiidkii loo sheegay, wixii markaa ka dambeeyey xadiidkii buu qaatay, ra'yigiisii horena waa ka tegey.
Ma aha intuu madaxu ku weynaada inaad tidhaahdo oo seebaad ardaygaagii wax uga faa'idaysan, cilmi adiga kaa qarsoomay seebuu ardaygaaga u garan karaa. Wax isbido is yidhaahda seebaa adiga wax lagugu sheegi karaa oo seen lagugu sheegi karin, miskiin baa tahay, miskiin jaahilaa tahay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Ardaygaagu meeluu kaaga cilmi badan yahay, jawaanibta qaarkeed buu kaaga cilmi badan yahay. Maa cilmigii inaad adugu wada koobtay maaha macnaha. Alimaamu Maalik caleyhi raxmatullah isagana mowqifkiisu saasuu ahaa oo wuxuu ardadii kala dardaarmay waxaad samaysaan xadiidka nebiga raaca salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo aniga kayga iyo ka nebigu hadduu iskhilaafo ka rasuulka qaata salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alimaamu Shaafici caleyhi raxmatullah isaga mal nuquul ka soo guurinayna isagana Soomaaliya haddaynu nahay isagaynu ku dhegannahay, innaga maba naqaanoba, aad uma naqaano, wadaadadeenu aad uma yaqaanaan kutubtiisii, laakiin kutub ay muta'akhiriintii shaaficiyadu qoreen baynu ku dhegannahay. Minhaajka iyo yani waxaa lagu leeyahay buqyaha iyo bayjuuriga iyo kutubta laga qiildayo miyaa taqaanaan, xawaashida laga qiildayo saddexda ba' bay dhahaan wadaadadu, meelahaasay ka qiildayaan, wax alla wixii qiil o dhan bay u raadiyaan. Minhaajka iyo cumdaha iyo kutubtan yarka tawshiixa iyo xaashiyadiisa iyo kutubtani waa kutub muta'akhiriin dambe ay qoreen, soo ma? Imaamkii madhabku hal kitaabu uu qoray kuma jiro. Minhaajka ma Imaam Shaafici baa qoray? Ya maya, Imaam Nawawi baa qoray, soo ma? Imaam Nawawi intee buu ka dambeeyey Imaam Shaafici? Wuxuu ka dambeeyey in ka badan 4 qarni ka badan buu ka dambeeyey, 400 oo sano ka badan ayuu Imaamu Nawawi ka dambeeyey Imaam Shaafici. Minhaajkana isagaa qoray. Soomaalina waxay u haysataa minhaajka Shaafici baa iskale. Minhaajka wixii laga waayo diin ma aha, saasay taagan yihin wadaadadii. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi kutubtiisii ma hayaan. Kitaabu risaala yaalla, al-um baa yaalla, waxaa yaalla kitaabkiisii kale macnaha waxa weye ikhtilaafu alxadiid baa yaalla. Kutubtii imaamka wadaadadu ma hayaan, laakiin taa muta'akhir uu qoray oo dambe ayaa madhabkiiba laga haya. Xataa minhaajka mudawalaadkiisii laga soo gaabiyey lama hayo, madhabka kutubtiisii dheerdheereed xataa lama hayo. Markaasaa meesha waxaa lagala fadhiyaa minhaajka wixii khilaafaba diin maaha, halkaasaa la taagay. War Imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi bal hadalkiisaan dhegeysan. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi hadalladiisa waxaa ka mid a maa min axadin ila watadhabu calayhi sunnatu lirasuuli illahi sal alay wasalam wataczubu canh, famahma qultu min qawlin aw asaltu min aslin fiihi can rasuuli illahi sal alay wasalam khilaafu ma qultu falqawlu ma qaala rasuulu llahi sal alay wasalam wahuwa qawlii. Wuxuu leeyahay axad ma jiro ilaa hadduu jiro sunnada nebiga qaar ka mida ka tegaya oo ka qarsoomaya oo uu garan waayay. Hadal kasta oon dhaho iyo qaacido kasta oon asaleeyo oo aan yacni saleeyo haddii ay sunnadii nebiga khilaafsan tahay, wuxuu yidhi hadalka la qaadanayaayo waa hadalkii Nebi Maxamed, hadalkaygiiyo qowlkayguna waa kaas yidhi. Kii aan idhi waan ka noqday, kaa Nebi Maxamed ee kayga khilaafsan baan maray ee kaa hala qaata buu leeyay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Atarka Xaakim baa soo saaray. Waxaa ka mid ah hadallada Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaana lahu sunnatun can rasuuli illahi sal lay wasalam lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiintu waxay isku waafaqeen ciddii ay sunnada nebigu u caddaato inaysan u bannaanayn inuu ka tago sunnadii nebiga nin kale hadalkii dartii inuu uga tago. Waa ijmaac buu leeyay, waa laysla ogoliyay. Sunnadii nebiga haddii lagu hor keeno inaad uga tagto shaaficiyadu ma qabto, waa xaaraam. Xanafiyadu ma qabto inaad uga tagto, waa xaaraam. Inaad uga tagto maalikiyadu ma qabto, waa xaaraam. Maanaan arki jirinoo maanaan aqoon jirin inaad uga tagtaayo waa xaaraam. Saasuu leey Imaamu Shaafici. Ka nebiga haddayba sugnaato sunnada nebigu sal lay waslam qaata ayuu leeyay. Waxaa ka mid ah hadalladiisa: kullu mas'alatin saxa fiiha alkhabaru can rasuuli illahi sal lay wasalam cinda ahli alnaqli bikhilaafi ma qultu faana raajicun canha fi xayaatii wa bacda mowtii. Wuxuu leeyahay mas'ale kasta oo xadiid nebi ku asaxay, culimmada xadiidka yaqaanana agtooda oo xadiidku ka asaxay, waxaan anigu idhina khilaafsan oo garab marsan waan ka noqday buu yidhi hadalkayga, intaan noolahay hadday isoo gaadhana waan ka noqon, Haddaan dhintana dhimashadayda kadib waan ka laabtay oo ogaada buu leeyahay. Xataa markaan dhinto kadib xadiis nebi oo hadalkayga khilaafsan hadduu soo baxo, gadaashayda iyo geeridayda kadib waan ka laabtay. Dardaarankaasuu dardaarmay alimaamu Shaafici caleyhi raxmatullah. Waxaa ka mid ah hadalladiisa: idaa ra'aytumuunii aquulu qawlan waqad saxa can alnabiyi sal lay slam khilaafuhu faclamuu ana caqlii qad dahab. Haddaad aragtaan xadiis nebi oo asaxay anigoo garab maray oo hadalkaygii garab marsan yahay, haddaad i aragtaan waxaad ogaataan caqligaygii ma joogee waa tegey. Caqli melihi markaa sunnadii nebigoo asaxday anigoo garab maray haddaad i aragtaanoo khilaafay, caqligaygii waa tegaya markaa ogaada buu leeyahy alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Nin buu xadiid u sheegay, markaasuu wuxuu ku yidhi xadiidkan waa asaxay, adugu maxaad ka leedahay buuhi imaamu Shaafici, adugu maxaad ka leedahay xadiidka asaxay? Markaasuu wuxuu yidhi ma xadiid nebi Maxamed ka asaxay baad leedahay, maxaad ka leedahay? Maxaan ka dhihi lahaa? Ma waxaad ii malaynaysaa buuhi inaan waal lahay ama aan nasraani gaal ahay? Ma gaal baad ii malayn buuhi mise wax waalan baad imoodaysaa markaad i leedahay xadiiskii nebigu asaxay maxaad adiga kaala quman? Ma maxaa kaala quman baa meesha taalla? Xadiis nebi hadduu asaxay ya maxaa kaala quman ma taalo. Nin caqli la'aana ama diin la'aana unbaa maxaa kaala quman yidhahda xadiiska nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah hadalladaasi waa kuwiisii: kullu xadiidin can nabiy sal lay slam fahuwa qawlii wain lam tasmacuuhu minii. Hadal kasta xadiid walboo nebi Maxamed ka asaxay waa qowlkayga iyo madhabkayga weye, haba iga maqlinba haddaydaan iga maqal, xataa inaad iga maqashaan muhim maaha. Hadduuba xadiidku nabiga ka asaxo waa madhabkayga, haddaad doontaan haba iga maqlina eh. Saasuu leey imaamu Shaafici caleyhi raxmatullah, waa aqwaashiisii weeye. Alimaamu Axmed baa inoo laabano, imaamkii aimada ugu dambeeyey. Wuxuu leeyay imaamu Axmed isaguna: laa tuqallidnii walaa tuqallid maalikan wala ashaaficiya wala alawsaaciya wala althawriya walkhud min xaysu akhaduu. Aniga hay taqliidini buuri, daliil la'aan ha iska ka raaci, Maaligna daliil la'aan ha raaci, Shaaficina daliil la'aan ha raaci, Awsaaci iyo Thawrina daliil la'aan ha raacin, ee waxaad ka qaadataa axkaamta meeshay ka qaateen. Oo xaggay ka qaateen? Xadiidka nebiga iyo aayadda qur-aankay ka qaateen. Meeshaa aad buu ley Imaamu Axmed caleyh raxmatullah. Waxaa ka mid ah hadalladiisa: ra'yu alawsaaciyi wa ra'yu malikin wa ra'yu abi Xaniifa kulluhu ra'yun wa huwa cindii sawa wa inama alxujatu fi alaathaar. Awsaaci, Maalik, Abu Xaniifa kulli ra'yigoodu waa un ra'yi, xujada iyo daliilku waa aahaarta, waa axaadiista nabiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, taasaa xuja. Amaa hebel baa yidhi, sheekh hebel baa yidhi, si kastaba ha u weynaadee, hadda waxa weeyaan hadalkiisu xujo ma aha. Alimaamu Axmed caleyh raxmatullah sidaasuu isaguna hadalladiisa ayuu macnaha waxa weeye tarbiyada ardadooda ay bareen, tarbiyada ardadoodii ay bareen oo ah haddii xadiiska nebiga dadaalkanaga iyo ijtihaadkanagu garab maro, ijtihaadkanaga iyo qowlkanaga tuura, xadiidka nebigana qaata, sidaasay ardadoodii ku tageen. Saas daraaddeed Abu Xaniifa ardadiisa laba nin baa ugu caansan. Labada nina ugu caansan waa Moxamed ibnu Alxasan iyo Abu Yuusuf. Labada nin baa ugu caansan madhabka Xanafiga haddii la yidhahdo, shaykhayn haddii la yidhahdo, waa labadaa nin baa laga wadaa. Waxay leeyihiin culimada Xanafiyadu waxay ku khilaafeen Abu Xaniifa madhabka marka loo dhigo saddex meelood loo dhigo, laba meelood bay ku khilaafeen. Laba meelood oo madhabka ka mid a Abu Xaniifa oo sheekhoodii way ku khilaafeen. Ya war sheekhiina maxaad u khilaafaysaan? Waxay u khilaafayaan isagaa baray, soo ma? Isagaa baray oo ku yidhi haddii nasku ikhilaafo ikhilaafa. Tarbiyadiisii bay qaadanayaan, sooma? Saas weyaan. Alimaamu Shaafici calayhi raxmatullah ardadiisii madhabka Shaaficiga raggii u khidmeeyey in badan oo masaa-ishii imaamku ku tegay qaar ka mid ay ku khilaafeen. Markay arkeen inuu nasku dhinac ka yahay oo daliilku garab maray, dardaarankiisii bay qaateen oo xadiiskii bay qaateen, hadalkiisii xadiiska khilaafsanaana waa ka tageen. Waxaa ka mid a maalan nimanka la yidhaahdo yani asxaabu alwujuuh. Madhabka Shaaficiga ragga waxaa jira la yidhahdo asxaabu alwujuuh oo madhabkana raggiisa ka mid ah, haddana masaa'il fara badan ku khilaafay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah, daliilkuna keenay inay khilaafaan, sida Maxamed ibnu Jariir Tabari iyo Maxamed ibnu Nasri iyo Ibnu Khuzayma iyo Ibnulmundir iyo rag badan baa jira. Bal alimaamu Nawawi calayhi raxmatullah, Imaamu Nawowiga muta'akhirka ah, kutubtiisa khaasatan kitaabkiisa Almajmuuc Sharxu Lmuhadabka, masaa'il fara badan ayuu madhabka ku khilaafaya. Masaa-ishuu ku khilaafaya waxaa ka mid a mas'alada masalan, tusaale haddaan idin siiyo, masalada masalan hilibka geelu weysada ma jabiya? Kutubta fiqiga maxaan ku aragnay? Ma jabiyo, soo ma?
Laakiin axaadiista nebigu waxay leedahay waa jabiyaa. Imaamu Shaafici xadiidkaasoo Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu yidhi xadiidku hadduu asaxo sixadiisaan ka shakisnahay, hadduu asaxo waa madhabkayga buu yidhi. Alimaamu Albayhaqi caleyhi raxmatullah oo muxadisiinta madhabka ka mid a ayaa wuxuu yidhi xadiidku waa asaxay, Saxiixu Muslim buuna ku yaallaa, madhabkii Shaaficina waa kaasuu yidhi. Soo qaacidadii haddaba inuu soo barayay ma ahayn, madhabkaygu waa xadiidka soo ma ahayn, xadiidkuna waa asaxay, madhabkii Shaafici weeyaan bu. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi isaguna sawaabku waxa weeyaan hilibka geelu inuu weysada jabiyo. Wadaadadeennina maxay yidhahdeen? Wadaadadeennii xadiiska dhanba say u inkiraan waxay dhaheen ma ahee nebigu hadalkaa markuu lahaa nin baa meesha neefi kaga timid bay dheheen. Marka nin baa loo ceeb qarinhayey, nin baa loo ceeb qarinayay oo dadka weysaysta saasaa loo yidhi. Warkaasi war jira maaha wadaadow, warkaasi war jira ma aha. Xadiiska nebigana sida rakhiisnimada noocaasa laguma diido. Saas marka a'immadu ardadoodii saasay bareen, dardaarankaa dhaxalka abay ka tageen, aayad qur'aana iyo xadiid ha la aaday dhaheen, daliil weydii ninkii wax kuu sheega, tanaa loo baahan yahay. Ma aha inaad tidhaahdo uun Sheekh Hebel muxuu yidhi kitaabkaasi ku taalla hadduu ku yidhaahdo maxaa daliil a weydii. Ilaan ummatu daliil baynu nahay, ma aha ummad macnaha falsafo ma nihin, ummatulfalsafa ma nihin, caqliyaadii ragna macnaha laynagu maamuli maayo, laakiin waxaa laynagu maamulayaa qaala Allahu wa qaala rasuuluhu salawatu rabbi wasalam aleyh. Taasaa ina qancisa, taasaa loo baahaya marka in loo istaago ragga. Markaasay kala baxaysaa ninka wax garanaya ninkaan wax garanayna, markaasay kala caddaanaysa. Ilaa nin walba kitaab wuu laqmayn karaa sooma, kitaab waa la laqmayn karaa, carabiga ninkii garanaya kitaab waa laqmayn karaa sooma. Laakiin meesha balaayadu ka dhacday waxa weeye markaad tidhahda mas'aladan ta'siiliyo sheekhow daliilkay ku fadhidaa, daliilkan waayaha dambe waan qoonsaday abshir, daliilkan waayaha dambe wadaadadii waa dhibtay, wadaadadii waa dhibsadeen, daliilkeenta waayaha dambe waa dhibsadeen. Saas diinta waa in daliil ruuxa la weydiiyo oo aayad qur'aan ama ku fadhiisiiyo ama xadiis nabi ku fadhiisiiyo salawaatu rabbi waslamu caleyh. Maxaa yeelay yani ma aqbali karno waxaan aayad iyo xadiis ahayn iyo adilada muctabarka hebel baa yidhi nasma. Intaa markaan intaa kaga gudubno, gadaal dambe markaa a'immadii laga yimid oo madaahibtii ay runtii waxa weeyaan badatay oo ay noqotay laga fogaaday runtii nusuustii qur'aanka iyo sunnadii laga fogaaday, oo ay soo baxeen kutubtan fiqhiga ahee keliya ta'aaraada mujaradka ah. Bal waxaad idinku u fiirsataan kutubtii fiqhigay salafku qoreen iyo muta'akhiriintu kutubta fiqhigay qoreen, bal u fiirsada. Marka ugu horraysa farqiga ugu horreeya dareemaysaan waxa weeye kutubtii salafku ay qoreen ee fiqhiga ah daliilkaa saaran, ra'yigiisa markuu sheego daliilku daba dhigaya. Kutubtan dambe ee muta'akhiriinta ee fiqhigana waa aaraadii oo mujarad ah. Wuxuu ku leeyahay aladhar, aldaahir, alasax, alsaxiix, hadal unbasow, laakiin marnaba ku arki maysid rasuul aayaddaasa daliilu ah, xadiiskaasa daliilu ah. Kutubtaasi markay soo baxeen oo lasii kala tafriiciyo midba mid kasii dabaqabtay oo sii socotay, markii dambe tacasubka madhabku wuxuu gaadhay in xataa loo ictiqaadiyo afarta madhabood inay afar diinood yihiin. Afar diinood caamada hadda haddaad weydiiso, war afarta madhabood maxay kala yihiin? Afar diinood bay u kala haystaan, afar diinood oo kala madax baan oo shaqo isku lahayn. Haddaad tidhaahdo isagoo madhabka shaaficiga aad tidhahdo shaafici buu maqli jiray, shaaficiyaan nahay baa yaa afka loo geliyey, intaasuu xifdisan yahay, shaafici baan ahay. Haddaad ku tidhaahdo Maalik baa qaba, war Maalik soo kii diinta kale haystay maha buu ku dhihi camay, soo kii diinta kale haystay ma. Marka ilaa heerkaasay gaadhay, ilaa heer xataa waxay gaadhay ragga kutubta fiqiga iyo xawaashida qoraya inay qoraan xataa inuusan ninka shaaficigii ku daba xidhan karaynin xanafiga, xanafigana shaafici gadaashii inayna salaadii kaga asaxayn. Ilaa heerkaasay gaadhay. Ilaa heer waxay gaadhay xaramka iyo Madiina masjidkii nabiga sal alla alay slam oo ka dhexeeyey madaahibta inuu madhab walba markiisa tukado oo wakhtigiisa intuu aadaamo wakhtigiisa aqimto oo uu salaada gooni u tukado. Ilaa heer waxay gaadhay ay xanafiyadu yidhaahdaan gabadh xanafiyad ah nin shaaficihi ma guursan karo, ma gayo, laakiin naagta ahlulkitaabka ah yahuudiyadda ama nasraaniyadda wuu guursan karaa ninka xanafiga ah, laakiin gabadh shaaficiyadda ma guursan karo. Waxaasaa kutubta ku yaala. Tacasubkii madaahibtu suu u socday markii dambe xaggee gaadhay? Diimo aan shaqo isku lahayn oo yahuudiyadii xataa nasraaniyadu ka sokaysaa laga dhigay. Halkaasay marka gaadhay. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay in mas'alada lagu celiyo meeshii markii hore ka tagtay, sooma? Yani jid weyn bay ahayd marka hore, sooma?
Jid yaroo dhuuban baa laga leexiyey, jidkii ku kala laga sii leexiyey, ku kaloo dhuuban baa ka sii leexday, wadda goodir wadda goodir ka leexatan bay noqotay. Maxaa loo baahanya marka? Waddadii in dib loo soo celiyo oo dib loo soo celiyo oo dib loo soo celiyo, waddadii weynayd laysugu keeno oo qaala Allahu iyo qaala rasuuluha salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas wa ilaa kutubtan fiqigee meesha lala fadhfadhiyo ee daliil la'aanta ah, ayagoo culimmadii khidmeeyey oo dadaalay, ilaahayna miisaanka xasanaadka ha u geliyay dadaalkay bixiyeen, nusuusta waxay ka fahmeen bay inoo soo gudbiyeen. Haddana hadalkooda in laga dhigo xujo ma aha, hadalkooda in macsuum laga dhiga ma aha, hadalkooda in xadiidka iyo aayadda lagaga hortago lagu caarido ma aha. Taas ayaa laga maarmaana inaan fahanno. Maxaa yeele rabbigan subxana wa tacala wuxuu yidhi: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Ummaddu ilaa ay Nebi Maxamed xaakim ka dhigato, waxa kaloo dhan ay ka tagaan iimaan male, oo weliba wuxuu xukumo ay u hoggaansamaan, cidhiidhi qalbigana ayna ka dareemin. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka tigtoonaadeen oo ha iska jireen kuwa amarka nebiga khilaafayaay in ay asiibto fitno, inay asiibto ama cadaab xanuun badan inuu asiibo. Haddii sunnada nebiga lagugu kari waayo oo axaadiistiisa lagugu kari waayo, laa shaka fitna kugu dhacaysa. Kow, fitnada koobaadee ku asiibaysana waa bidco. Bidcaduna shirki bay kuu jiidi iyo diin la'aan iyo Khaatumo xumay kuu jiidi. Marka sunnada nebiga qaniinoo gows dambeedka ku qaniin, cadduu calayha binnawaajid, gows dambeedka geliya sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo nin kale iyo hadalka Nebi Maxamed hadalkiisu, nin kale hadalkiisa iyo hadalka Nebi Maxamed yuusan idiin sinaanin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed baa yidhi haddii lagu yidhahdo, cala alra'si walcayn waa inaad tidhahdo, war kama yaallo, saa u qaado macnaha, duduub ku qaado wey macnaha. Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu hadalkiisii baad garanaysaan, uu dhihi jiray: akhshaa an tanzila calaykum xijaaratun min assamaa. Waxaan ka cabsan buu yidhi dhagaxyaan in samada laydinkaga soo deji, inay samada idinkaga soo degto dhagaxyaan oo Ilaahay dhagaxyaan idinku garaacaan ka cabsan oo laydin ciqaabo. Maxaa yeelay aquulu lakum qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan idin leeyahay Nebi Maxamed baa yidhi, idinkuna waxaad ila daba joogtaan Abubakar baa yidhi iyo Cumar baa yidhi. War fiirsada, masayrkaasaa la doonaya ruuxa muslimka inuu leeyahay. Ruuxa iimaan kale waa inuu ka masayro Nebi Maxamed baa nin la garab dhigay salawatu rabbi waslamu caleyh. Waa inaad ka xumaato ood ka xanaaqdo oo sidaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo kaleeto aad tirahdo: warnimayo ciqaab baan idinka cabsanaya cadaab alle. Maxaa yeelay Nebi Maxamed baan yidhi baan idin leeyahay, Nebi Maxamed baa yidhi, idinkuna waxaad leedihiin Shaafici baa yidhi, Imaamu Nawawi baa yidhi, Raafici baa yidhi, fulaan baa yidhi, Abu Xaniifa yidhi, Maalik baa yidhi. Meesha ku haysaan wax isqaadan kara mehe, kala daayo oo hadalka rasuulka qaata salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka madaahibta wixii daliilka waafaqsanna waa sax oo nas leh ama qawaacidda shareecada waafaqsan, wixii kalena waa ijtihaad gaf ah. Ijtihaadka khaladka ana ninkii ku khaldamayna waa ma'juur in sha allahu tacaala. Xadiidkii nabigeena sal lla alay wasalam: ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraan, waida ijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Hadduu mujtahid ku dadaalo xaakimku oo uu gafo, hal ajir buu leeyahy. Hadduu saxana oo asiibana wuxuu leeyahy laba ajir buu leeyahy. Marka culimmadu iyagu waa dadaaleen oo ninkii khaldamayna ajir buu leeyahay, dadaalkiisiibuu ajir ku leeyahay, khaladka kuma laha. Ninkii asiibayna laba ajir buu leeyahay, laakiin kaas halka ajir ku helay dadaalkiisii laakiin khaldamay oo natiijaduu gaadhay ay khalad ka noqotay, ka daba socda ee ijtihaadkiisii khaldanaa ku daba joogaayey isagu ma'juur ma ahe, waa ma'zuur. Ma'juur ma ahe, waa ma'zuur, waa dambiile. Ninkani wuxuu ajir ku helay dadaalkiisa, khada'anna umuuna qasti. Adiga laakiin khadi oo ku daba joogo, taqliidinayo, u tacasubayo, u dagaalamayahay, ma'juur ma tihide, ma'zuur baa tahay oo dambiilaa tahay. Natiijada iyo khulaasadu waxa weeye marka walaalayaal, shay walba oo diinteenna ka mida waa inaan u celinno asalkeedii, kitaab Ilaahay iyo sunnada nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan saa u leeyahay kitaabka axaadiistii rasuulka inoogu imaan doonto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo salaada ka hadlaysay, Sheekh Albaanina waxba kuma laha, saxiixinta iyo daciifinta buu ku leeyahay, saxiixinta iyo daciifinta oo ijtihaad iyo culimadii uu ka soo gurinayo ku leeyahay. Amaa xadiisku waa xadiiskii nabigeena salawatu rabbi waslamu caleyh. Kutubtii asalkaa baa laynoo celinaya, Saxiix Albukhaari, Saxiixu Muslim, sunankii arbacada ahaa, masaaniidda, macaajimta, yani kuwaasaa dib laynoogu celinaya, halkaasaa arqaamta layna siinaya. Sheekhu marka waxba kuma le. Marka waxa weeyaan adiga oo waxaad ka dhigan tahay Nebi Maxamed ka dhagaysanayo kale salawatu rabbi wasalamu caleyh. Saas daraaddeed buu sheekhu wuxuu ku magacaabay kaannaka taraaha, sidii adiga oo arkaya oo kale, sidii adigoo arkaya o kale. Maxaa waa axaadiistii nabigeena salawatu rabbi waslamu caleyh. Intaas labadaa darsi oo runtii aan aada u jeclaystay inay muqadimo noqdaan si bal macaalimtiina ugu kala caddaato, oon isleeyahayba runtii duruus fara badan ayagaa ka muhiimsan, ayaan insha allahu tacaala kitaabka muqadimo uga dhigaynaa. Wixii ka dambeeyana kitaabkaynu gudageli doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacala. Hada wabillahi tawfiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.